Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarsana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna aanu idinkugu talagalnay maanta oo khamiis ah. Daawadayaal, taariikhdu waa 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa inta aanu ku jirno xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York. Waxaa ka soconayay maalmahan shirka golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, shirkiisii 78aad. Laakiin shalay arrin la yaab leh ayaa ka dhacday halkaas oo sababtay in safiir dowlad ka socda xoog looga saaro shirka. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo waxa laga tabinayo sheekadaas ayaanu barnaamijka ku faaqidaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeenna maanta oo khamiisa, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa arrin la yaab leh oo shalay ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Haddaba sida aada la socotaan, waxaa ka soconayay 19-kii bisha kasoo bilow ilaa hadda xarunta Qaramada Midoobay ee New York shirka golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, shirkiisii 78aad. Waxaa ka qaybgalayay 150 madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, amiiro ama boqorro, adduunka dadka hogaamiye oo dhan ayaa sanadkiiba mar isugu yimaada halkaas. Haddaba shirkii oo socda ayaa waxaa ka dhacay arrin la yaab leh. Haddaba sida ay qortay jariiradda la yidhaahdo Al-Qudus Al Carabi ee kasoo baxda magaalada London ayaa waxaa lagu daabacay sheekadan. Waa tahay, jariiradda Alqudus Al Carabi waxay leedahay xubno ka tirsan kooxda amniga u qaabilsan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa dibadda u saaray safiirka Israa'iil ninka lagu magacaabo Jilcaad Ardan. Waxay ka saareen hoolkii jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay xilli uu hadal jeedinayay madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi. Haddaba waxaa wargeyska uu leeyahay qaar ka mida baraha bulshada ayaa waxaa lagu faafiyey video muujinaya xubnaha ka tirsan amniga xarunta Qaramada Midoobay oo xoog uga saaraya safiirka Israa'iil goobta shirka uu ka dhacayay, kadib markii uu kor u qaaday sawirka haweeneydii ku dhimatay waddanka Iiraan ee la dhihi jiray Mahsa Amini, taasoo madaxweynaha waddanka Iiraan khudbadiisa uu markaa ku carqaladaynayay. Waayahay, sidee wax u dhaceen marka? Wargeeska wuxuu leeyahay safiirkii Israa'iil u fadhiyey Qaramada Midoobay ayaa xoog loo saaray. Safiirka muxuu sameeyey arrinta? Marka waxaan rabaa inaan idiin sharaxo. Madaxweynaha waddanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi ninka la leeyahay, madaxweyne kasta mar ayuu meesha istaagayaa ama mas-uul kastoo dowlad hogaaminaya khudbaduu jeedinayaa. Madaxweynaha Iiraan marka khudbadiisiyaa la joogay. Madaxweynaha Iiraan khudbadda markuu jeedinayay wuxuu hore usoo qaatay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu kor u qaaday kitaabka Qur-aanka Kariimka ah isagoo markaa leh kitaabkan in meel kasta lagu gubo oo waddamada reer galbeedka ay caado ka dhigtaan kitaabka ay aaminsan yihiin dadka muslimiinta in la gubo ma ahan xuriyatul qowl ma ah.
Waa gef loo gafayo diinta Islaamka. Qodobka kale uu ka hadlay waxay ahayd in lala diriro xijaabka waddamada reer galbeedka sida Faransiiska kale ka wadaa. In lala diriro xijaabka waa iyana gaf kale oo diinta loo gafayo. Arrimahaas marka wuxuu kaga hadlayay dhibaatadii muddooyinkan qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ay ku hayeen kitaabka iyo diinta Islaamka. Qaybta kale wuxuu kaga hadlay sida caadada ahayd Israa'iil. Wuxuu yidhi waa argagixiso, waa dad dhibaato sameeya, Falastiina intaas ku sameeyaan, Falastiina xaqay u leedahay dowlad madax bannaan oo iyagu ay leeyihiin oo caasimadeeda magaalada Qudus ay tahay, waa in maaragtay ay heshaa. Ninkan markuu intaa isdaba dhigay uu ka hadlay, madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa mar qura waxaa kursigiisii ama meeshii uu fadhiga ka soo kacay safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay, Qalcaad ninka la yidhaahdo. Safiirkii ay tusoo sawirada wuxuu soo qaatay sawir gabar Mahsa Amini la yidhaahdo. Mahsa Amini waa gabar dhowaan dibadbaxyadii ka dhacay sanad ka hor waddanka Iiraan, gabdhihii iska tuuray xijaabka oo dowladdu ay soo qabatay, gabadhii ku dhimatay ayaa waxaa la yidhaha Mahsa Amini. Marka wuxuu leeyahay gabdhaha waddanka Iiraan waxay u baahan yihiin xorriyad. Marka adigu waxaa tahay qofkii dhibaateynayey, dilayey dadka. Meesha dhexdeedu boor soo qaatay, uu halkaa maaragtay uu rabay madaxweynaha waddanka Iiraan khudbadda inuu ka carqaladeeyo, maadaama khudbadda uu madaxweynaha Iiraan ku hadlayay ay toos u weeraraysay Israa'iil. Ninkii marka meesha markuu maraayo ayaa waxaa ku soo cararay nimankii amniga, waa la qabtay. Markii la qabtay huwiyadiisa ama waxa uu wato uu meesha ku joogay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen maxaa shirka kaga qayb galaysaa, maxaa tahay adiga? Wuxuu la soo baxay kaarkiisii uu leeyahay safiirka Israa'iila ahay. Safiirka Israa'iil haddaad tahay waay madaxweyne hadlaayo u carqaladaynaysaa. Sharci iyo nidaamaa ka jira meesha, madaxda waa la ixtiraamaa, meesha waa Qaramada Midoobaa casuunta, adiga maxaa dhacay? Ninkii waa la qabtay, xoogaa looga saaray qaacadii oo bannaanka ayaa loo bixiyey markii intaa uu sameeyey. Waa tahay. Waxaa sidoo kale dibadda meesha shirka uu ka dhacayay iyana mudaaharaad ciddii soo qaban qaabisay lama yaqaano, laakiin Israa'iila lagu tuhmayaa dad badan oo Iiraaniyiin sheeganaya inay dibadda yimaadeen meesha qaacada ama hoolkii lagu shirayay madaxweynaha Iiraan uu khudbadda ka jeedinayay. Waxay soo qaateen dad tiro badan sawiradood ay leeyihiin dadkan xabsiyaday ku jiraan, qaar waa la dilay, dowladda maaragtay dadka way baabi'isay, dadka way caburisay, dadka naftay u keentay. Dadkaasoo dhan marka dibadda bannaanka ayay ku mudaaharaadayaan. Waxay leeyihiin ninkan waa nin noocaasa, waa keligii talis, isaga iyo dowladdiisa dadka way caburinayaan. Marka sheekadaas waxaa qabsatay baraha bulshada, waxay aada uga hadlayay warbaahinta oo dhan. Ninkii marka safiirka ahaa markii dibadda loo soo saaray oo bannaanka la keenay ayuu wuxuu bilaabay baraha bulshada inuu fariimo ku qoro. Fariinta uu ku qoray waxaa ugu muhiimsanayd mid uu leeyahay jazaarka Tahraan, kawaanlaha Tahraan. Macnaha madaxweynaha waddanka Iiraan ayuu wuxuu ku tilmaamayaa jazaar ama qof maaragtay kawaanla ah oo dadka dila. Marka wuxuu leeyahay ninkaasoo kale Qaramada Midoobay way ku qaldan tahay inay roog cas u fidiso, soo dhoweyso dadka noocaasa ah. Waxaasuu marka qayladaasuu marka uu soo qoray, uu meel walba ku daabacay. Marka arrintaas ayaa ka dhacday hoolka Qaramada Midoobay. Muddo ayaa buuq fara badan iyo wareer meesha ka dhacay. Madaxdii kaloo joogtay iyo dadkii kaloo dhan waxay fiirsanayeen sida wax u dhacayaan. Safiirkan marba sawirka la boodaya, gabadhaanaa dishay, gabadhaanaa dishay ku haya.
Gabadha la diray Mahsa Amiina la yidhaahdaa, sanad ka hor, maalmo ka hor ayaa sanad guuradeedii koowaad soo wareegatay. Gabadhaas markaa waa gabadha dadka xataa dibadda ku banaanbaxaya sawiradeeda ay soo qaadanayaan. Gabadha waxay samaysay sanad ka hor, xijaabka mana lagu qasbi karee tiri. Gabdhaha Iiraan xijaabka laguma qasbi karo. Sidaa daraaddeed iyadoo xijaab la-aana ayay bannaanka martay, sidaasaa lagu qabtay, waa la xiray. Kadib mudaaharaadyo waaweynaa dhacay. Markaas kadib gabadhii way dhimatay, xabsigay ku dhimataa la leeyahay. Marka baarlamaanka Iiraana soo saaray marka amaro kale uu leeyahay intii xijaabka markii hore uu ahaa ha laga sii adkeeyo, oo macnaha gabdhahan xijaabaa tuureynaa leh sharciyo adag ha lagu qaado. Marka hadda warka waxa keliya oo hadda marka sawirada lasoo qaadanayo waa gabadhaas la leeyahay xorriyadda ayaa meel looga dhacay, xijaab ma rabee tiri, waa inaa xijaabka qasab ku xirataa layiri, waa lagu xiray. Taas waa fahmnay. Midda Faransiiska wax ka mudaaharaada ma leh, xijaab lama soo qaadan karo mid dhahaya isagana waa jiraa. Gabdho dhahaya waa soo qaadanaynaa, iyagana maaragtay iskuullada ma imaan kartaan, ma socon kartaan la leeyahay. Marka isbarbardhigga marka wixii annaga aan rabno waa rabnaa, wixii annaga aanan rabinna ma rabno camal waaye. Midda gabadhaas waa la buunbuuninayaa, xijaab ma rabee tiri, dowladda waa xirtay. Tan gabdhaha waxay yidhahdeen xijaabaa rabnaa, waa xorriyaddooda ayagana. Dowladdu waxay leedahay xijaab ma ku imaan kartiin iskuulka. Marka waa kaas adduunyada marka halkaasay maraya, waxaasaa markaa ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey. Barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, aan kusoo qaadanaynay mowduucaas warbaahinta oo dhan qabsaday. Inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijka intaadan ka bixin ay loobin inaad like garayso oo aad share garayso. Haddaad ku cusubtahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusubtahay Facebookana follow garey.